Ninkii barbaarshay, ninkii barbaarshay bahal nool, ninkii barbaarsha bahal nool ka baxsaya ma boqnaagoy. Ninkii barbaarsha bahal nool ar ka baxsaya ma boqnaagoy. Babariraran bambariraran dandaridadam bambarararam barambabariram. Maxaan dani ku diidaa? Maxaan dani ku diidaa? Farmaajana ku doortaa. Mar hadduu danaysigu dacadii iba diido, dalkaygii sidaa yahay. Hadduu daacadnimadiyo dantii guudba diido, dalkaygibaa sida yahay, dalkaygubaa sida. Masaacad baa igu dhacday? Ma inshaaraa igu dhacday? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya saad u dhantiin waa marka la tagay isla daahir, isla socdaal, isla ardoon iyo runta oo lagu dhufto sida ay iyo beentoo waran lala dhaco iyo runtoo laga dhaliyo, dabeete laga soo dhex saaro la yidhahdo waa runtii, waa tan. Ama xanuunso ama qalal ama gubo ama olol ha kaa kaco ama xanaaq ha kugu karkara iyo orodoo booyado doono. Waxaan sheegayaa cawaanta iyo ficituugga. Intaa kadib, dad iyo how Soomaaliyeed, wax walba lagama hadlo. Inaan maanta Caliyare iyo ka hadallo, waxaa la yidhi findhicil, findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Markaasaa la yidhi sheeg sheegiisa aan badanahayn. Marka inaan waxaa ka hadallo iyo Cabdi Xirsi iyo haddaa leedankeeda leeyahay Juba aka sandagii Mary ayehe iyo Nico iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo waxaasi dan maaha. Balse maanta iyo mar kale iyo kow walle iyo bile ninkii Farmaajo. Dadku waa aadami, qoloba daalac maaha, qofkana waa in la aamina. Laakiin markii la hubiyo oo wax aad hubta aad aragto waa laga heesa waa wax la hubaa ma haysayo ma isku kahaleeya. Haa, hadday dhacdo de halkaasaa laga ambaqaadayo. Markaasaa maya iyo haa, plus iyo minus, hal iyo labo, shar iyo khayr, danaysi gaar ah iyo mid guud, hadal iyo hilba iyo hilbana kala qalan, kuwaasina kala qalan. Markaasaa lala kala baxaa. Ballanteennu iyo danteennuna waa maxay? Waa danta guud ee Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeeday, haddaad sugayseen masiir ummadeed, dal iyo dad, haddaad sugayseen, maanta waa mar kale iyo ninkaad rajada kala hayno. Ilaah siduu ila og yahay, barre hiiraalayn la yimid haddana hadda iyo kow. Ka warraba magaalada Muqdisho iyo gobolladiiba haddii maanta laga gurayo hubkii iyo rasaastii laga keenay uu Turkigu inoo keenay ee nagula caawiyey, baabuurta Talyaanigu keenay, haddii Buulaxa oo lagu gurayo iyadoo riwaayada la dhigayo, riwaayadda ayada ahayd ee dhamaadkeeda aynu ogeyn ee afka dhugo, afka dhugaan u bixiyey. Ilaan aniga wuxuu doonay iima sheegi karaa bulaacad mihiye. Bulaacadda wax walba aqbasha oo xaakada aqbasha oo saxarada aqbasha oo nijaasta aqbasha oo waxii lagu rida maanu iska aqbashay mogta. Kenyaatiga, qolada reer Kenya, Kenyay badeeni, hindhisadii, hadalkii xigmadiis hindhisada ahayd, iyadoo iyo hooyaad joogta iyo Dani iyo Axmed Madoobe baa waxa iigu tegey Lafta Gareen. Horta bulaacada inay dadka qaarkood inay bulaacad yihiin taa ku ogaada. Waa runtii weeye, kitaabka shaaca runtii weeye. Waa ugu tegey, waa Lafta Gareen baa wuxuu iigu tegey Dani iyo Axmed Madoobe. Dad baa la aqbalsiiyey. Hooyo kaalay, hooyadayaa joogta gurigaaba. Ma hooyadii ina guriga joogtay soo socotuu moogaa? Been badana, been badana, been badan. Hooyo adaan na soo kori, hab isi hooyo. Haddaadan na soo koriseen sidan waxma yeeleen. Ha sheekadii dibiga dad bay bulaacado noocaasaa jiro lagu rido, layskaga shubo. Sharcigii qof iyo codo ummaddan iska lahay ee khayrina oo wiri doorasho dalban ha la aado. Dabeete anigu aan idhi waar bulaacad baad ka kalluumaysanaysaa ya, anigu aan idhi, laakiin isagoo usan waxba ka bedeli karan inuu sheego maahan, ilaa nin baa loo dhiibayoo maandeed u leh. Ninkii inta tuuray Inta day Khayre iyuu tuuray, dabeetana wixii uu ku tuuray buu soo qaatay isagii. Waxa igu qabsana anaa yeelayey. Bulaacadaha lagu afuufo waxaas hunqaacada ogole, kaadada ogole, saxarada ogole, yah, balli balliga ah. Ilaahay nagama dhigo oo Ilaahay naga koriyey. Laysbaray waa Ilaahay maadii. Dadku siday u kala caqli badan yahay la garay, siday u damiir kala damiir fiican yahay la kala baray. Anigu waxaan ka soo jeedaa haddii xataa qabyaala la geeyo, ninkii yidhi Ethiopian ii yeerin maysid, ii yeerin maysid, cidda aan madaxweyne ka dhiganayo oo iyo ummadayda Soomaaliyed, wallahi baadan ii qaybinin oo bilaahi aadan lahayn ninaan Hawiye ahayn oo madaxweyne ma noqon karo. Xasan Sheekhow naga tag, Shariif naga tag, aryaa Farmaajo yaa tahay, Daarood yaad ka tahay, Mariixaan kaalay, balaayaa ku qaade, kaalay ummaddan hogaami. Maanta Hawiyaana dhacahaya dad uba yaqaanaba cadowga Soomaali, cadowgoodaba u yaqaana, aan Itoobiyana u aqaanin, Kenyana u aqaanin, Imaaraadna u aqaanin, laakiin u yaqaana Hawiye oo la dhashay oo walaalkooda. Dadkaasaa maanta waxay waa bulaacaddan sheegaya, Daaroodoo dhan maaha, waa inta bulaacadda ah, dad cadowgoodaba u yaqaana Hawiye. Bal adigu meelgey. Kadibna munaafaqad la yidhahdo Hawiye qaybi, xoolahooda qaado. Maxaad samaynaysaa? Xoolahaas waxaad samaysaa iyaga kala sii. Waa nidaam ay adeegsan jireen Yurubtii hore oo dhacay, laakiin waa expire hadda. Buu doonayaa inuu ummadii u isticmaalo oo anyaanyuf in laga sii hadlo aan loo baahnayn oo findhicil da sheegsheegiisaan baxraa lahayn. Cali Yare iyo haddii lay ku madhoodhowga eyga dhaqi jiray, haddii lay ku rey ninka la yidhaahdo Michael Jis iyo u qabayn jiray, iyo haddii lay ku reye ninka la odhan jiray dameer wadihii kabalyeeriga u dallacay, iyo wasiiradda ninkada iyo mashxaradda iyo muxuu humburuqdii maaragtay shalay Soomaalida kala goynteeda ka shaqaynaysay, dube dumbo humburuq iyo waxaasuu inta keensaday buu dekadii iyo haddii lay kuu royey iyo eraboorkii wixii kasoo baxayay iyo ummadda maaragtay Jumciyadda Qurmaanka ka dhexaysa iyo beesha caalamku wixii ay ummadda Soomaaliyeed ku kaalmaysay buu iyagii siinaya. Markaasoo iyagii haddana doonaya inuu ku dagaal galo. Waa laakiin wax dhacay wey. Horay Yurubaa isticmaali jirtay waagii hore, gumaysigaa isticmaali jiray, way dhacday, laakiin waa laga gudbay. Bilaash oo calanjiyo haya kasoo gudub. Dad iska reer baadiye ah oo iska xayawaan ah oo iska reer baadiyenimo xoolahay raaciyan kuway caqli dhaamaan oo wada dajuuma iyo sablaalaysan oo siyaasadaba moodo dajuuma iyo sablaalay inay kasoo maaxato yah iyo gaajo iyo qabyaalad. Dad u arka qarannimada in qof iyo qaran isku inay laba kala yihiin. War waxaas maxaanba uga daaraa? Dad aysan u kala saarayn maya iyo haa, xumaan iyo samaan, sharciga qof iyo cod inuu keeno sax weeye, in la keeno sax weeye oo ummadda Soomaalid ku dhaqanto, inuu shaati ka tasho oo tuuro sax weeye. Hadda waxa weeye, laakiin de waa lagu diiday moogta. Maxaa yaa ku diidi kara? Yaa ku diidi kara? Hadda wuu tanaasulay, xaq mau leeyahy inuu ka tanaasulo? Masigaa iskale waa wax ummadi leedahay, masigaa ka tanaasuli kara? Sow maaha inuu iskugu yeero cuqaasha Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ku dhaqanka? Sow maaha inuu yeero? Shaatiyo raba inuu ka tashano, la yidhahdo hooyo adaana soo koriyey, ya dani baa xariiqday kuyo wixii lagu bedelayay. Madaniya wax u dhiibanay anagu? War madani baan anagu u dhiibanay wax oo noo mas-uulayo sharci inoo hayay. Dani baa soo xariiqday, markaasuu ummaddana la hor fadhiistay sida sharciga lagu bedeli. Markaasaa labadaasi wada ku wada dhacdaa inay bulaacad yihiin, ficiitoog iyo cawaantu in ay dad bulaacad ah yihiin oo mataga ogol oo kaadida ogol oo saxarada ogol oo haddii lay ku xaakada ogol, wixii lagu ridaba iyagu waa taqabalallah, waa runtii wey. Markay ugu fiicnaadaan laakiinay raaciyaan, laakiinse waxa weeye bula soo dhisaya alla ku qaada daciifsana. Intaas xaggaa intaa iga dhig. Maanta waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyed, haddaad masiir sugayseen, haddaad masiir umadeed ka sugayseen, Barre Hiiraale iyo mar kale Ilaahay baa ilo og. Markii madaxweyne Cabdi Xaashi shalay la magacaabay, madashii ay magacowday burburkii 1991-kii nagu dhacay, aanfadii naga raacday ee dowlad la-aaneed ee aan cidlada kusoo dhacnay ee aan jiitamaynay, Maxamed Siyaad Barrena dhigay, si aysan mar kale u dhicin haddana in loo sameeyo cid badbaadisa rabitaanka danaystuhu markii ama lagu dagaalamo ama xaajadu si noqoto baa la sameeyey. Madaxweynaha sharciga ahi maanta waa Cabdi Xaashi, gaarsiiyaha ummadda dimuqraadiyad iyo madaxweyne, sababtoo ah ummaddu waxay doonaysaa la raacaya ilaa sharci ma yaale. Farmaajo sharci ma haystee, Ka dhac 8 February ka dhawaaday. Wuxuu ku joogaa waa jabhadayn, waa jabhadayn, jabhad wey jooga oo xooggiisa xoogaan ahayn weliba isticmaalaya, xoog Hawiyuu isticmaalaya. Inta cawaanta ahayd, ilaan jabhadu waa iska qabyaaladii. Intii Ilaahay nacay ee cadaabta ku ballansanayd ee nacluhu ku dhacay ee Hawiye dhexdiisa ahayd ee cawaanta ahayd, intii buu urursaday oo meel u joogta. Soo maydaan garan? Intii diinta Islaamka u rogtay diin farmaajaysan, intii buu meel ku haystaa, intii buu doonaya inuu ku dagaalamo. Markaa inuu baxayo dashaka kuma jira haddii fooda la isgeliyo. Qarankan isagu wuxuu taagan yahay cadkaanuu ku cunay walle ama ciidda kugu aasay. Ciidda haddii ciidda adeer korka hadday wax uga dhacaan, waa waxbaad ka jafjafataa, laakiin haddii ciidda laga hoos mariyo da waa la waaya, lama arkayaba, waa inay muddo qarso. Dabeetana maxaa dhacay? Maxaa dhacay haddii ciidda wax laga hoos mariyo? Dee waad garan kartaan oo muddo dheer dahabka nooga aasan iyo gorara waxaan la soo bixi lahayn iyo uraniumka dhulka ku aasan lama soo bixi karo. Shidaynu gelaynaa sida 30kii sane ee aan dowladnimadii ciidda hoosteeda ka raadinayn. Dadka marka u haysta walaa cadka anuu ku cunay ama ku ciiday, war ciidda waa ka jafjafanaynaa, ciidda waa ka jafjafanaynaa, laakiin isagu wuxuu taagan yahay walaa ama ciidda kugu aasay. Waxaa marka isleh buuggii exactly uu qoray iyo dhaqankiisa maanta wallahi waa israacsan yahay. Anigu waa inkirsanaa, waxaan lahaa war ninku isagoo caraysanba buugga qoray, inaga daaya, wax waa dhacaane. Laakiin maanta wax allaala wixii hub ahaa ee waddanka yiilay ee uu Turki keenay ama Talyaani keenay ama Qadar keentay, wallaahi bilaahi talaa buurxa waa lagu sii sidaa jabhadayn iyo hadda kow iyo Barre Hiiraal iyo Ogaadeen Kuduul iyo aan qabsano meesha la yidhahdo Kismaayo iyo Hawiye iyo Daaroodayn iyo Mariixan iyo qolo kala kalayn iyo meeshaan amaad haysan doontaa maya soo lagaa saari maayo, xaggeeda aadaa halkaas ka jabhaday hadda iyo kow. Haddaad masiir umadeed iyo danguud iyo damiir aad ka sugayseen seedigay, wallahi halkaasuu maray iyo bilaahi iyo talaa cidlo ugama harin, cidlo ugama harine. Calaamad la yaqaano iyo buurti Feer Weyne dusheeda oo wux ay iga muuqdaan iyo garashaday iyo cimrigay iyo ogaalkay baan wallahi uga haray iyo bilaah. Soo waydaan garan? Shalayga shalay kama qabo inaan shalay raacay inay ruwaayada, laakiin waxaan ogaaday koob ciidan Khayre ka haray, Khayre dowladu ma ka dambaysay baarka balaaya ha idin goysay. Dalka yaa ka madaxweynaha? Dalka yaa ka ra-iisul wasaaraha? Aaway dalkii maanta? Dalkani madaxweynuu lahaa, ra-iisul wasaaru lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dowladnimadii inaysan waxba ka soo harin. Waxa ka soo haray ii sheega. Haddaan raaco oo aan ogolaado oon irahdo Khayre aad u mahadsantahay, maanta ina caddahay waxaad meesha ka haysay, war miyaan dambaabay? Miyaan dambaabay? Ilahay baan idinku dhaarshay, dambe ma iga raacaya? Qodob baa loo baahaya la cuskada, niic looma baxna iyo bulaacadayn iyo wixii soo galaba iska aqbalide. Dhug lama ogole, abuu dhug yaa. Waxaan rabaa war dalku madaxweynuu lahay oo Ilaahay ogya inuusan madaxweyne lahayn. Maanta waa aragtaan xaggee loo socda. 8 bilood baynu maraynaa, maxaa lasoo kordhiyey oo aan ahayn in hub lagu guro, in hub lagu guro meesha la yidhahdo dowladnimadeennu? Ma in Soomaalida, ma in inta Ilaahay inta nacladii Alla ku dhacday ee dhuunta caqligu uga jiro, ee damiirku uu dhuunta uga jiro, ee dadnimadu ay dhuunta uga jirto, ee lufluftayaasha ah, ee dadka aan inaan kasii hadalnaba aysan ahayn, ee ceebta nagu ah carabkeenna xataa inaan kusoo qaadno, sida Madhoo Dhow iyo kii maxaa Xundube iyo Cali Luflufta, ma waxaas iyo Cumar Gambaabuus iyo waxaas inaan soo qaadno, dadnimadan ogolayn, wallaahi damiirkaan ogolayn iyo bilaa intii Ilaahay nacay ee damiirka ee inta shaydaanku wato ee aan damiirka iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka aan cirif ku lahayn ee halkaas un wax ka arka ya waxay liqaan wax ka maqla caqliga noocaasa ayuunbaa dee kuwaasuu doonaya inuu ku shaqaysto. Haddii intaas marka meesha ay ka baxdo hadda iyo gada iyo kajabhadayn iyo buuraxaw, maxaa la rabaa marka in dadka iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo ilile iyo haddii Ilahay kuu reeya Xabaash Maxamed Siyaad Barran soo booqanaya iyo haddii Ilahay kuu reeya fatabaq. Marka maxaa la rabaa? In dadka Kenya, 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 Kenya la yidhahdo. Halkaana maxay tahay marka? Kenya yaa wata?
Kenya wata, Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo Etoobiya iyo cid nooc kastoo ay ahaadaanba, waxaa halis waxaan u gelaynaa markaan dowladnimo weyno. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan dowladnimo weyno, markaynu burburro, markii aynu noqono ummad cidla taalla, markaasaan gacanta u gelaynaa. Ee yaa horseedaya? Cadow badan baynu leenahay haddaan Soomaali nahay. Cadowgeena koowaadse waayo? Waa daniistaha. Nambarka koowaad waxay leeyihiin isku xigis. Waa kow, laba, saddex, afar. Cadowga koowaad dalkani leeyahay, wallaahi bilaahi tallah, maanta waa Farmaajo. Wallaahi baan idin leeyahay, billahi, cadowga dalkani leeyahay kow waa Farmaajo, laba waa Imaaraad, saddex waa Kenya, afar waa Yuhuud, shan waa Etoobiya. Waa saasay iskugu xigaan. Burburiyaha dadka iyo nidaamka iyo dowladnimadu waa Farmaajo. Cid walbana isagaa inooga xun, sababtoo ah wuxuu yidhi ninkii cusubsaan islahaye show ceebun ba iga raacday. Bulaacad waxba bulaacaddan wax weydiinaya, war bulaacad, bulaacaday, bal war maxaa kugu jira? Ma fiican tahay? Waa barwaaqaysanahay ku leeda, ilaan waa iska bulaacada. Marka ficiituuga iyo cawaanta in siyaasad iyo dal iyo masiir umadeed waxba laga weydiiya maaho, saasay raalli ka yihiin. Wuxuu ma fiican yihiin? Waa fiican yihiin. Wuxuu ma xun yihiin? Waa fiican yihiin. Waxaa dholse waa fiican yihiin. Xikmadduna waa, laakiin xikmadda ugu fiican, wax kasta oo dhaliil ah oo uu leeyahay ninkaas u keentaa oo ficiituug iyo cawaan waayaha buu waayahay. Haddii uu aad yani meel uu ka baxo, haddaad inta gidaar walba ka owdo aad tiraa istaaga adiga awoogaa la cadaabiyey, ma saasan saxayn, ma saasan qaldanay, saasan, laakiin uu raacay hano qiraa la sheegin, dharbaaxyo in lagu dhufto soo maaha marka iyo geeda kuhoos cararis iyo biyo isi. Aniguna bahal, anigu waxaan firiday markaad waxaa leedahay, waxa markaad leedahay waxaa la rabaa, waxaad ku khasban tahay inaad salaaxato, inaad barbaarsato. Bahal nool baan barbaarinayaa, waana ku qasbanahoo Ilaahay isagu halaal iiga dhigay. Oo muxuu yayaan ka wadaa? Daarood maya, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Waa inta bulaacadda ah, waa inta bulaacad soo lema dhalan faciitugyuya soo lema dhalanoo Soomaali maaha haa, laakiin waa ayaan darro aan walaalanahay wey. Ilaahay balaayo ha kaa dhalato, ibnu xaaraan ha kaa dhex dhasho, waa ayaan darro, waa dhibaato, waayo waxbuu ku leeyahy. Anigu marka waa ku qasbanayna iska salaaxdoon bahalkaygaas nool iska yah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxa waliba wax ay yihiin waa ka badan tihiin. Bahalka waxaa la yidhahdo cawaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay cawaanta iyo ficituugga ina baasho baasho waa laga maarmaa, iyo rafashadiisii dhulka uu ku rafanayay iyo cirbaha ka qaninaya ciro waa laga maarmaa. Way maqlaysaan? Haddii Alla idankeeda iyo wallaahi waa laga maarmaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Dad badan dad goba had leedihiin Soomaaliyey. Marka anigu waxaan idin leedahay, waxaan idiin sheegaa, haddii aad ummadda Soomaaliyeeday masiir sugayseen, halkaasay maanta mar kale ninka aad masiirka ka sugayseen mar kale iyo soo jabhadayn. Aad baan walaal ku salaamaya. Mar kale iyo Bare Hiiraaleyn iyo Ogaadeen ku duulis iyo Kismaaye qabsasho iyo xaggaas xaggan Xamar sooma aadayo oo ma dhaca, ma dhici karto. Laakiin magaalada Muqdisho iyo meel walba wax allaale iyo wixii hub ahaa maxaa keenay taas oo kale? Taas maxaa keenay? Taas maxaa keenta? Laba qisaa keenta. Waa saddex. Qisada koowaad waa rabitaankiisa waalan oo aan caqliga ku dhisnayn, oo aan cilmiga ku dhisnayn. Rabitaankana haddii aan caqli la raacin, caado wuxuu leeyahay waa dhaqankaas ah. Qofku markuu danaysta yahay dhaqankiisu waa kaas, balaan biigiisa saasa. Waa inuu waxba waxa ka xun ka doortaa, waxba waxa ka sii xun waa inuu ka doortaa. Waay ninkii gaabnaa ee United Nationka oo yiri bari mayso, hubka annagaa bixina, maxay mushaarka annagaa bixina, beesha lixaadan la yidhahda awoodda ugu badanna waa annaga, xaalanana degana, fataabaqda iyo maalaayacniga intaad joojiso iyo waa doonahaya. Haddaba waa iska doonahaya, hayaada ka reeb horta, hayaada inta ka reebtid waa rabaa dheh ee caqlina raaci.
Hayaadan balaayaa kaa hayaagsiisay dhig ee ummaddan doorashada soo dhex dhig. Dalkan burbur uma ogolin, intaasoo qarashaan ku bixinay. Dalkan waxa ku jiraan rabnaa in dad badani ka ceeshaan. U fiirsa hadda, dan gaara iyaga naftirkooda dan ay leeyihin. Waa nimco dad qadsan, dalkiisu qani yahay, ummadii kale ka faa'iidaysan leedahay. Shirkadaha wax qoda ama wax nadi ka soo qad batroolka kuwa qodan ay ku qadsan yihiin, sax maaha. Ee dadkan ha faa'iidaysto, annaguna aan faa'iidaysano, dalkan oo dal ha noqdo. Adigu waa doona hayaa, intaa hayaada ka reebtid caqli ka dhig, hayaada caqli raaci, hayaada caqli raaci, caqliga Alle kaa qaadiye. Halkaas waa ka hilaacday, dhac Danab baa halkaa ka hilaacaya maaragtaa. Dadkiina ayaga naftigooda u fiirsadeen say u kala caqli badan yihiin, say u kala cilmi badan yihiin, dadka isaga taageeraya iyo dadka diidan labadaba nimanku way eegeen inay dadkan dad iska dadka taageeraya inay dad iska bahaahim oo iska maaragtay ii sheeg duurjooga inay yihiin, iyo inaysan dowladnimo iyo waxay tahay fahmaynin, iyo inaysan qof iyo qaran kala saari karin, iyo inaysan ummad iyo qabiil inaanay kala saari karin. Waa fiiriya, waxay yidhahdeen, "Oh, what the fucking idiots." Dad idiot ah inay yihiin way arkeen. Marka inaysan wax qiimale ahayn dadkii wax taageeraya iyo isaga dantiisa ay arkeen. Ilaan dadku waa gaaladii weligeed nagu dhex noolay. Wallaahi bilaahi taala way u fiirsaday. Haye, waa kaa qaata xaalka, waa maasanta. Sideedaba qofaan waxu haystaa aniga ma jirto. Wax allaala waxaa dhaca dalkayga, diintayda iyo dadkayga iyo wixii u dan ah, qof kastoo igu khilaafa macna ma samaynayso. Kuwa gubgubanaya waa ku faraxsana. Soo aniga maa ninka ololinaya dabka ninka ku qabtay ee kaga keenayo? Soo aniga ma yaa kaga dhididiyey? Soo aniga ma weligaba ha olol. Wallaahi bilaahi tala hab bari waa soo ilbaxay hadda. Wallaahi bilaahi wax walbaad soo qortay inaanan oo xumaana inaanan dan kale. Soo ninka ku gubaya aniga ma adiga iyo aabbahaaga iyo awowgaaga iyo asalka xumaaba. Heeco ibnu heeco, maxaa heeco agteyda ka yahay? Oo heeco heecog maan idhahdo sida ariga. Marka halkaa markaan taa u daayo, taasi way keentay oo qodobkaasi wuu keenay in beesha caalamku ay tiraa dhig dhexda kula kufay khaa'in yahow ee ummadda dhexgee. Xabad baan mudaaharaad caqli noqon mayso, danaystaa noqonaya. Kow, anoo yaan danaystanimada laygu nicin. Laba, haddii lay naco hee yaan dadka laytusinoo la mudaaharaadin. Saddex, haye, haddii lay nacana hee corona dadka ku dhacaya dabeetana dhib ma jiro, waa tallaalahayaa. Maxaa u tallaala? Rasaas. Cawaan iyo ficiitug markaa maxay leeyihin? Waa runtii weeye, waa runtii weeye. Mudaaharaadku hadde waxa weye mudaaharaadku dadka noocaasa yaan wada noocaasa jaqafyada noocaasa. Wuxuu yidhi ninkii wax kaluu yidhahdo garan waaye. Markaasuu yidhi daasad yahay daldaloosha dab yahow bixi waaye dul yahow ifka jooga. Marka dambe uu yidhi waxba yahay wax allaale. Markuu wuxuu ku tilaabo garan waaye waxba yahay, wax laga soo qaadi karaba wallahi inaan jirnaya billah. Tanig la tuuray oo ciiddu cuntay de waxa ay la qiima leeyihin ma jiraan. Dadka intaa kala saari waaye gubata beleg dhibsatay ayaa iska dhalay yahu waryaana kugu daalina. Ninkii gaabnaa markuu sidaa yidhi oo uu yidhi ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda, Farxiya Cali walaashay qaali, aad baan kuu salaamaya, ee Bashiir iyo Bashiir Cali iyo aad baan walaal idiin salaamaya. Waliba Farxi aad baan isula soo shaqeynay, sharaf iyo wanaag baan walaala ku hayaa. Taasi markay intaa dhacday shalay, marka haddana maxaa dhacay shalay? Haddana waxaa dhacay in dowlad sharciga meesha ma jirte, in dowlad sharciga la sameeyo, Cabdi Xaashina loo dhiibo. Waa marka ugu horreeyay nin isaaqaan madaxweyne ka dhiganaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaala iska arga bu yaaba iska helaba, waaba waxaan u bukay wallah. Mudane Cabdi Xaashi oo ah odayga ugu da'da weyn wadaniyiinta rasmiga ah ee aan ahayn bulaacadaha iyo isku sheega beenka sheegayaasha qarannimada. Maxay wadani noqdaan? Wadanigu horta waa inuu marka ugu horeysa caqli yeesho. Qof aan caqli bulaacad baa wadani noqon karta. Maxay yidhahdeen marka hore wadaniyiinta cawaanta? Maxay yidhahdeen?
Ay yidhahdeen xooga gacawaanta, xooga gacawaanta. Waxaa yaab leh qofku markuu caqli yeelanayo kow markuu haddii la kor wasalaan oo aad baan kaaga xisho. Maxaa tiri heen? Markii aan maryaha tuuran jiray, waalan jiray, hada waa ku salaamaya. Firi, marna waa kaftan, marna waxweyna laga hadlooya. Caad iska dhig. Anigu waxaan rabaa haddan Axmed Madoobe ku duulaa iyo haddaan Ogaadeen ku duulaya, caqli iibsami kara in aanay ahayn qof walba waa dareemi karaa. Ka waaweynin, ka waaweynin bullaacad inaan noqono iyo wax hoose iyo ficiituug iyo haddii la korora cawaan. Dad caqli leh, aqoon leh, magaalo ka yimid baynu nahay. Hooyaa joogta, hooyo baa joogta. Hor muxuu ninka reer Xamarka muxuu yiri? Ninkii bixi wayse walaashiisa lagu bixiyaa, walaashiisa aa lagu bixiyaa. Abuu idil inaan ku bixinaya mar hore, mar hore inaan idil taasi isku guri ka yimaadeen oo lahayd ilmihiisu waa wada wacallo, kanuna ummadda Soomaaliyeed iyo masiirku waa wada garac buu taagan yahay, waa ku danaysanahaya, waa doonahayaa. Aan caqliga raacin annagaaba walay, wallahi annagaaba walay niyo bilaahi tala. Laakiin aniga waxaan rabaa alla isbarta, abow, alla isbarta. Shalay markii la sameeyey madashii ee madaxweyne loo sameeyey dalkan gaarsiiya doorasho macno leh, Cabdi Xash waxaan leeyahay warar ilmadeer weliba 4 sano haddaa ugu dhufta tol beel waaye, 4 sanaha loogu dhufto. Wallaahi bilaahi tallahi, 4 years ha loogu dhufto, dabeetana doorasho qof iyo coda dalkaa gaarsiiyo. Saacaddan iyo jabhadayn iyo buulaxaawo aadis iyo hubku gurasho iyo Ogaadeen ku duulis iyo war kama baxno. Dowlad baynu doonaynay. Ma haddan Qanyare iyo waxaan u yeeranaa iyo haddii lay ku reeya ninkii la odhan jiray Muuse Suudi iyo Barre Hiiraale iyo haddii kowa hadda iyo kowa maxaa lagaa dhaadhicaa mataqaanaa? Marka Kenya haddii hee hee dheh hee haddii jinni kula tegi ee haddii hadda ma garanaysaa baddii laga xakumo, hee Kenya waana soo weeraraysaa. Abow, maraak meesha waxaan isku haysanaa bad waay. Hadda maraaki baabuurtan badda may gelayaan baabuurtan al ordhiyo laa ilaaha illa waraniyo siyaasadda dujuumiya sablaal, dujuumiya sablaaliyo barararam, dujuumiya sablaalo dharararam kortun waarey beeshi. Meesha waxay ku fiicanta in lagu gaajo baxa keliya, laakiin cilmi siyaasadeed iyo masiir ummadeed ka iman maayo, caqlina ka iman maaye. Ummadda Soomaaliyeed waa in ay ka hadlaan, waa in ay diidaan, waa inta waraa. Laakiin ma bulaacad maqlalay? Maya. Xaaka kutuf waa qoye, saala kutuur waa qoye, kuma tag waa sii qoye. Marka baa ha dhibsatee wuxuu gorbay qalalayaan. Waa wax aadan xataa saadaalin karin oodan dhihi karin waraadhe berri iska ilbixi doonaan. Ilaahay baa ilo ma wixiina soo maray iyo waxaan maanta joogno iyo waxaan rabnaa la kala garan kari waaye. Maxaan rabnaa? War dalka Soomaaliyeed iyo masiirka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed waxaa dulmaya daniiste. Qofka daniistiha dulmiga uu qabaahi 1960kii baynu xorriyad qaadanay ilaa maanta. Maxaa meeshaana dhigay? Aadan Caddaa yimid, wax allaale wixii ku hareereysnaa musuq maasuq bay noqdeen. Haddaba waa madaxweynaha aan ku faanno ama qaaradda Afrika ay ku faanto oo la yidhaahdo waa kii ugu dimuqraadisanaa. Dimuqraadiga waa run, ninkii wareejiyey wey, weliba hal cod oo khiyaamo ah looga helay oo dimuqraadi. Laakiin midda xagga kale ka eeg, musuq maasuq maxaa ka soo hara? Musuq maasuq maxaa ka soo haraya? Waxba. Inta meesha joogtaa wixii ummadda dhacaysa oo maxaa dabeetana waa danaysi ka soo gudub. Waa tii markuu dhacaya la odaygii oonka iyo abaarta badnaa allaqaad Aadan waa dhacay. Yaa noo bedelay? Cabdirashiidaa bedelay. Waxa uu bedelay ma lahayn isaguna. Cabdirashiidaa yimid, isla musuq maasuqii nidaamku ku dhisnaabay hore ugu sii socday. Maxamed Siyaadaa haddana yimid. Maxamed Siyaad markuu yimi danaysiga koowaad buu haddana bilaabay oo ah dictatornimo. Anaa doonahaya, war saad u doone, war meherso, war maya waa doonahayaa. Maxaa dhacay kabacdina? Waa la soo socday, waa la soo socday, waa la soo socday. Jinni jinni asku ama wax dhis ama wax dhisin. Firi, haddaan inta guri muraayad ah oo qurux badan umad u dhiso, dabeetana ilmaha markaan ku xereeyo oo ilmaha iyo gogashii wixii ay wada galaan, haddaan inta gaas ku biblo dab ku qabta ka waran oo aan ilmihii iyo gurigiiba isku gubo, maxaan sameeyey oo aan dhisay? Maxaan Siyaad waxbuu dhisay, waa rune.
Xaggoo uga tegaad soo daba kuma qaban. 1977-kii, 78-kii hadduu dalka gelin lahaa dimuqraadiyad oo uu xisbiga u samayn lahaa, ilaa nidaam kii nidaam reeba baa laga faa'iidaayay, markaasuu ammaan lahaa. Laakiin nidaamka hadduusan nidaam ka dambaysiinin ee uu kumihii liqay, ee uu daarihii ilmihii ku gubay, ee uu cidle kaga tegey, ee aad ilaa iyo meeshadan maantana aad arkaysaan, muxuu khayr u holaa? Hadda iska dhaaf aayaadka Ilaahay uu beeniyey iyo culimadii laayay iyo hantiwadaagii ummadda diinta uga, waxaasoo dhan iga daa. Cidlo yaa kaga tegay cidlo? Nidaam hadduusan nidaam kale uu ku wareejin, wax waa cidlo, waana ka meel cidla si lagu soo qabtaan la helay, waa dumin, waa danaysi kale maarataan. Ka soo gudub Cabdiqaasim Xasan, waxba laguma cabiri karo. Guriga yaaba loo diiday ba u geli lahaa. Dadkan ula dhuumanayay, caanaha ula dhuumanayay, muxuu ahaa ii sheeg, Cali Yuusuf berigii aan iska dhicinayn ee aan kiniisadda markii dambe lagu dhisay baa u diiday. Se haddana hawiyaan nahay, hawiye hawiye hayhe, isku hawiye ma naha walaalo. Haddana maxay ah wixii hadda xabaal aan arkayo nimankii ogaadeen intay ugu yeeraan ilaa waa kan awowgeyn, muxuu ahaa wixii amuudaan aldhaa shimeena muudeygaan shayse. Ani waxaa laga yaabana muudeygaan goorta u yimid yaa Sacad hebel hebelka amuudaan ogaadeen. He, aniga muudeygan goorta uu noo yimid, wallahi aniga waa fahmi waaye, anaa yaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abu aniga muudey waxaan u aqaanaa dadkan oo agubgub maane ololna aan kugu shidmo habarta amaan qabo anugu. Axmed maaldhaa mog, Aadan maaldhaa mog, waa iska calaacalayaan ficituugga iyo bulaacdo. Abowe firi, anigu bulaacad Ilaahayna ma jeclo, waa nijaas. Aniguna inaan gaas inta iyo taraq iskula tuuro hah oo iyo dhaqan see qofkaas waxaan ahay dhaqanka iyo diinta laho waxa xunoo dhan necbe ya ma olol kaa karo olol day. Aniga muuday goortoo noo yimid oo ogaadeen iyo Sacad wada yihiin amuudaan ya muudaan muudey muudey yaa ugu dhowno. Ani waa yaabana, laakiin dadkaa la weydiiya abo muudeygan muudey ogaadeen iko. Waxaan rabaa marka waan hadalkayga kusoo xirayaan, kusoo gebangabaynaya. Nimanyo waxaan haddaad wax tiri haddaan hadlana bulaacad waxaa ah ciddii wada qaadata laba. Horta dalkan waxaa dulmi ku ah danayste. Bulaacadina maxay tahay? Waa ciddii laba wada aqbashay. Farmaajo jidni kula tag hee, horta Waddani weeye. Haye, sharcigii doorashada qof iyo cod waa saxiixiyey. Haye, baarlamaankaa soo gudbiyey. Haye, isaguna waa saxiixay. Haye, faafin rasmiyaha la geliyay. Haye, dastuuriyuu noqday. Haye, waa fiican weeye, waa fiican weeye. Haye, waaya, maasha Allah, taas waa dhaca, waa gashay moogta. Qofka cidda iskale ma yaqaanaan marka, waa ilaan cawaane, ma yaqaanaan cidda iskale sharcigan yay tahay, ma yaqaanaan inay isaga tahay, inay aniga tahay, inay anaga wada. Wallahi inuusan fahansananay billah. Wuxuu u yaqaanaa uun sharci baarlamaanka soo ansixi bas. Fahmino alaabtii kale marka haddana waa ka tanasulay isaga. Miya ma isweydiin yaa iskale horta wuxuu ka tanasulaa? Wuxuu ka yaqaanaa isagu waxa laga tanasulay, wuxuu ka yaqaanaa ri dheg go'an ama sumad lagu dhigayo madana lagu qabtay oo inta naq badan daaqday ama haddii ku racaatowday sumadii meeshii ka guurtay oo dhagoray ka soo baxday oo aan aad loo kala qaadanay, nin kale isku qabsadeen, laba nin isku qabsatay, ridan anaale iyo malihida ana iskale. Markii laysku qabqabsaday, laysku qabsaday, ruuxaan suu ri maaha, Ilaahay anaa ku haraya, waa ka tanasulay. Iyo sharciga umadeed kalama yaqaan, suu ridaasuu yaqaanaa. Waa qof asiga dhamoba, waa qoom ri iyo sharciga umadeed baysan u kala duwan, ilaan aqooni ma jirte. Waa ficiituugaas iyo cawaankaas inta Ilaahay maaragtay, inta caqliga Alla ka jibni kula teg. Waa ka tanasulay. Haye, sax ma saxan yaha marka? Ha, haddee hadda tanasul weeye, dadkuna inuu tanasula weeye, waa laysu tanasulaa. Ilaahay baa jecel tanasulka. Yaa laga tanasulaa? Maxaa laga tanasulaa? Xaq ma uu leeyahay inuu ka tanasulo? Waxaan yees kale isweydiin maayo, waxba kama tanasuli kariyo.
Kama tanasuli karo, diinta lagama tanasuli karo, oo wacadka lagama tanasuli karo, oo dalka lagama tanasuli karo, oo sharciga ammaanada ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ee qasnada uu u yahay keliya kama tanasuli karo. Hadduusan shaati ka tolanayn isaga uu rabo yo u tanasuli. Kabacdi muxuuna dhahay? Dani baa soo qorqortay. Saa Dani u soo qorqorahaa? Dani baa wuxuu soo qorqortay sharcigii qof iyo codka ee la tuuraayey in la tuuro. Waxaa qorqortay haddii la kurdan anna waa u tanaasulay. Dani ma anaga mas-uul noo ahay? Dani ma wax u dhiiban anaga? Annagaa wax u dhiibanay. Cawaan ma garan karyaa iyo bulaacada intaa ma iska celin kartaa oo maankeedu ma didi karaa? Qabyaalad, qabyaalad waa bulaacad. Alqabyaala waa maskax bulaacad ah, caqli aan lahayn, damiir aan lahayn, nijaasi ka buuxdo, wasaqi ka buuxdo, wixii lagu ridaana aqbasha. Labadu waa la fiican yihiin. Marka sharcigana waa la fiican yahay, burburkiisana waa la fiican yahay, mas-uuliyadda Farmaajo waa la fiican tahay, dayacuna waa la fiican yahay. Kanaaladii uu soo xiray ee uu yidhi dalaydi waa ka soo xiray waa la fiican tahay, waa u tanasulana waa la fiican tahay. Aba waxba sooma celiyo. Balli balli war wuxu ma dhilaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhiladan wixii lacag siiyaba iska diidini. War wuxu waa yahu. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahow rabbiyow adaa iga badbaadshay. Ka soo gudub. Waxaan rabaa marka nin awalba caana ula dhuuman jiray, Mudey, Abu Mudey, Xaaji Mudey, Mudeygan oo cusub ya Mudey ogaadeen maa la dhahaa ya amuudaanku ii dhiman. Heraab heraabna waa la leeyahay. Aniga sirraabtigay Abgaal waxaan rabaa maalin walba un maasa tagnaaysiin in laydin yidhahdo kaalaya, maaragtay, waxaan nahay annagu, waxaan nahay haddii lay ku ron yahay hiraab hiraab ee aad tirahdeen ma hiraabaan nahay, hiraab ha noolaado. Maanta la yidhaahdo Mudey ana Mudey ogaadeen, haddana aad iska un fiirsato. Laa ilaaha ila Allah. Wareedhaha gogosha qaarkeed laguma fariistay, gogosha qaarkood raabtigayo Ilahay baan ku dharshay. Gogosha qaarkeed iska ilaaliya inaad fadhiisataan, waa ceeb, waa cay, waa sanji xumo, waa wax weyn bay idiin dhibaysaa. Ka leexda gogosha aan lagu tukan karin ee nijaasaysan ee munaafaqadaysan. Hertigashow heraab miya, hertigashow heraab miya, habeenkiina ma howsara. Marna mudeeyaa la naqahaa, marna heraabaa la naqahaa. Waxaas maxaa waaya akhayo? Mudeygan jinni jinniga ah aniga meeshuu ka yimid hadlaysho aniga maa dhaha odayaal ogaadeenaha la casuumayo, soo ma aydan arkaynina qabrigan oo qabrkii awowe Mudey waayo lahay amuudaan anmaa keenay Xaaji Mudey, anmaa meesha ku duugay, ani maa dhahay Mudey malagaagel. Xasan Cali, orda hooyadaadii aan aqiino quruxda badneed aad garaara heer gudo baasmadii laga keenayo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytada midkii aw ka soo go'ay mid allaala midkii tiinkaana dhaafinin ku dhashay waa weligii odayaasha iska maagi jiray, waa iska dhaqan. Isbaro adigu, aniga ha iskaga barini. Intaa markaan intaa u daayo, Tusmo, aad baan kuu salaamaya adiga iyo Guuleed iyo waxaan rabaa marka ficiitugu gurigaaba hadal waxaan kusoo gabangabaynaya, kusoo xirayaa. Marka Ilaahay wuxuu weli ogyahay markii Cabdi Xaashi la sameeyey, markii beesha caalamka iyo ninkii gaabnaa oo James Swan uu yidhi Jarmalow mari mayso ummadana, anaa doona hayah caqli maane, hayahda meesheeda caqli ka dhig oo aniga doona markaad male, aniga doona markaad maraysid caqli raace, haya ka reeb luqadda jinijiniga ka reeb. Intaas markaa samaysid doorashada dalkan usoo galo. Markuu yidhi saaxiibkaa wuxuu bilaabay xatooyo, inuu hubkii xado, inuu geeyo meesha la yidhahdo Boroxaw. Kabacdi maxaa lagu sheekeeya mataqaanaa? Kenya nagu soo duulay, xagee ka soo duulay? Badda laga xakumay naga soo duulay. Badda in laga difaaca mahayno.
Baabuurtan oo laxada oo cabdibilayaal ma badgela asay bad ka difaacayaan, badda may ka difaacayaan. Waxaan isku haysana waa baday, xuduud beenaadka maaha waxaan isku haysanaa, laakiin waa badda. Waxaan u maleeyahay cabdibilayaasha iyo abo baabuurtii la keenay oo Turkiga iyo keenay badday gelayaan, abo maraakiibay naqahayaan. Show off. Hooyaa joogta, waa tii kaleta. Hooyo, adaa na soo koriyey, maogtahay hooyo, halkan ma joognan, maogtahay hooyo. Haye, sheekada dibiga haye, maxaa dhahaa, waxaa iskugu kay taga, maogtahay, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Dani baa iskugu kay taga, maogtahay hooyo. Ha daniyaa soo xarxariiqay, maogtahay, waxaan idin keenayo baarlamaan iyo sharcigan la tuurahayo, iyagaa soo xarxariiqay. Abuu taas dharaq oo ku dhacayano alla ku qaad. Munaafaqo isagaa god isku rida. Abo saaxiibkay gubata kaahee afkan kale waxa lagu yidhahdo waa dhamaatay, waa u dhamaatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya keliya inaan la qaybsado oon idiin sheego, inaan idiin sheego keliya: haddaad sugayseen masiir ummadeed, haddaad sugayseen dowladnimo, haddaad sugayse horta 8 bilood waxa lagu soo kordhiyay ii sheega, maxaa lagu soo kordhiyey? Waxay igu qosol badneed habartii wasiiradda niikada iyo masharadda habeen dhaweed waxaa la soo saaray hees. Waxaan arkay hees waxaan kasoo dhex qaaday, waxaan soo geliyey heesaan sheergalay. Waxaa la yidhahdaa walba uu ninkii dhiqiiqinaha loo daayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed ayaan darada idin na haysataan idiin sheegaya. Hees oo habeen dhoweyd habartiyaa sheegatay wasiiradda niikada iyo masharadda, hees Jabuutiyana oo Ismaaciil Cumar Geele loo qaaday, oo annaga waa ogtihiin dadkaas bililiqaa lagala daalay. Cabdi, ninka la yidhahdo Cabdi Nuur Allaale, heesa waa ninka Soomaalida number one ugu heesaha badan. Nad ogtihiin kale moogiye, af Soomaali wax ku heesa cidda ugu heesaha badan yaa waaye? Number one waa Cabdi Nuur Allaale oo reer Jabuuti ah. Weli aniga saaxiibkayna ah ninka la yidhaahdo fiiri bal ninkaan dhegeysta waxuu noo sheegaya.
Macnaha leadershipka iyo hoggaanku waa saas, inaadan dhihin meeshan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku talagasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo laga dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisato wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaan malihin ummad baa iska leh, waa wareeg.
Munaafiq wallaahi bilaahi iga wad siima xataa dhegeysan karay weligay ninka. Waxaan rabaa marka
Waxba nagama gelin badda.
heestan saaxiibadda waxay tahay marka meesha markaan soo dhigay naagaha waxay taagan tahay, wiila wuxuu taagan yahay. Waxaa iska leh heestan, waxaa copyrightkeeda iska leh lagu yee Khadiijo Diri. Dibaan u raacay, waxaan dhegaystay adoo masrax la taagan, anaa sameeyey. Aamine gacan la qaada waa tan. Liisaanka ninka gani jire garana loo daayo, anaa la kute garana loo daayo. Garana loo daayo. Ismaaciil Cumar Geeley la rabtaa iyadoo inuu sii joogo. Abgaan oo Soomaaliyeed oo reer Jabuutiyaan iskale heesta. Ma Aamine gacan laha waxay qaadee. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wasiiradda ninkada iyo masxaradda baa ilaahay baan idinku dhaarshay baa hees ay samaysay dad qof reer Jabuuti oo qaadee hoyga miraha Soomaaliyeed ee Ibraahim Garle iyo maxuu ahay Cali Diiriye iyo ninka Ceelbuur iyo sameeyey iyo Israa'iil iyo dadka meesha ay gebigoodaba kasoo maaxata sugaantu. Habartan raqraqa yaa rabbi yaqaana yaa. Marka waxaan rabaa riwaayadaasaa la doonaya dadka lagu dhex jooga iyo Hadraawi baa wuxuu yidhi Gaari ah wuxuu yidhi gaari haddaan below cirka ka soo dhicin gaari adiga maxaa tiri gaari iga dhaaf gaariya wixii sirida aninka dhan waa xafidsana maxaa noogu sheegay weligay waxaasaa laysu keensanaya anyaanyufka oo markaasaa la doonaya ummad masiirkeeda Soomaaliyeed in haddii Ilaahay kuu ron yahay in waxaa maaragtay dadka lagu haysto niiko iyo mashxarad in dad lagu hago. Wax qabadaan rabnaa. 8 bilood maxaa la soo kordhiyey? Waa xisaab aan rabno. Kani waa dalkeenni, wixii la soo kordhiyo baan rabnaa anagu, laakiin ma niikaan rabnaa anagu iyo kabeebey iyo hurdadiid iyo mashxarad iyo xabaashidaad barraan tegay iyo ciidan ka soo xambaartay iyo maxaa la dhahay isheeg waxaan tegay Puntland aan tegay iyo cashaan soo diiday iyo Gaalkacyaan tegay iyo saraakiila lagu qarxiyo kusoo baaba'day iyo karoonihii aan ummadda ku fasaxay oo waa taas tarab tarab la-aanaysa iyo shir baan guddoomiye iyo haddii lay ku ron yahay shahaada sharafaan waxaan siiyey wasiiro warqad ah iyo war waxaas ma rabno. War waxaan rabnaa waxqabad. Maanta halis waxaan u joognaa lacagtii nagala cafinayay inay mar kaleeto ay istaagto. Se musuq maasuq iyo wax doofaarra iibsasho iyo garac iibsasho iyo masxarad iyo haddii Ilahay ku royahay masxarad iyo niika iibsasho bay wixiiba galeen. Oo wallaahi inaan been idiin sheegay, luf luf aan afka loo quurin hebelow in la yidhaha sida Caliga hebelka oo kaleeto. Maxaa la dhahaa waxaan aan de adigu aadan isu quurin. Marka waxaan rabaa Ayuubow baaba inay iga dhamaatay bulaacadii may fahmi kartaa? Wuxuu oday waa kaa dhamaatay. Horta bulaacadii ma tilmaami kartaa inay qof wax ka dhamaadeen iyo inaysan wax ka dhamaan? Ma bulaacad baa qof ka bixin kartaa description oo sheegi karta oo dhihi karta qof yahow dushayda waxbaa kaa dhamaaday? Bulaacadii xuquuq ma leh, ficil iyo dareen ma leh, yaa kuma jira dahabna oo kaa qodi maayo, kaa raadin maayo, xikmad kaa raadin maayo, sababtoo ah bulaacadi waa bulaacad. Waxaana waa bulaacad ka yaa tusma walaal aad baan kuu salaamaya. Marka wallahi anan bulaacadi waa bulaacad eberkaahe ka soo qaad. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed idiin sheego, hadalkaygana kusoo gabangabeeyo. Maanta waxaan maraynaa dib noqoshadii ugu xumayd. Waxaan wallaahi taagannahay in uu jabhadeeyo oo uu Ogaadeen ku duulo oo uu Kismaayo iyo deked hel. Tan kaaga dhammaatay, tan waa kaaga dhammaatay. Cabdi Xaashi, madaxweynaha sharciga ah ee magaalada Muqdisho maanta jooga, gaarsiin doonana ummadda Soomaaliyeed doorasho. Anigu Daahir ahaan waxaan leeyahay, war 4 sanoo kalena ha loogu daro si uu ummadda u gaarsiiyo doorasho qof iyo oda khaa'inna looga maro. Samaydan garan hadda bulaacad naclada Allah kurida daan idhahdo qababa mayso wala iska cadaabnayde ficituug iyo cawaan. Hadda daan idhahdo naclatullahi caleyhimna waxba maxay naclada ka doontaa? Waa bulaacade. Waxaan leeyahay waxaaso aakhirana waxba kuma laha, ifkana kuwana waxba kuma lahane. Garashadaydoo kale dad lahina dadka lahina ha taageeraan Cabdi Xaashi, oo macnaheedu uu yahay dadkii shalay yidhi Daarood iyo Hawiye Ethiopian noo kala qaadi maysid, mana oran kartid. Hadda lama inkiri karo, wax la inkiri kara ma ogeed. Beriga Xasan Sheekh kasoo dhamaystay Jigjiga intuu tagay orjiga oo xor xorriyadna uma baahna, annagaa ku garab siinayna inta la yidhi Xasan saaxiibka Xasan Vijay Kumar lagu soo yidhi, Xasanow haddana adigu kusoo noqo oo saad ugu soo noqonaysaa, annagaa ku taageeraynaa. Dabeetana ori Jigjiga oo xor xorriyadna uma baahna ee aan diidayn. Jigjiga xor maaha, waana dhul naga maqan. Gaarisa ma ahan dal ay Kenyaati leeyahay. Riwaayada la rabaa in lagu jiraa. Marka kii dadka ugu liitay ee dadka iyo dalkaba iibsanaya sidii Farmaajo kale baa doonaya anigu inagu yidhaahdo dabadhilif weeye, isagoo inin dhisaya. Isagoo dadka la raba inay taageeraan Cabdi Xaashi waayo waa dadkii sidayda yiri waar dhegeysta, Daarood iyo Hawiyena loo kala qaadi maayo, dalkana annaga iskale, dalkana annagaa iskale. Aaway yaa waa Xasan Vijay Kumar Hawiye, Xasan Shariif yaa waa Shariif Hawiya taasoo haa iga fariiso furqa ku dilay ilaa oo heesa qaado oo aad ogeydeen heesihii uu qaaday dee riwaayadii beledu ka dhacday. Ayub Cusmaano waxay hooyadaa ku xirraada aniga ha igu tilmaamin, ilaan waa ku aqaanaha maandhow. Ta labaad, haddaad noqon weydo, firi, haddii maandhow aad bixi garan waa haddaad noqon weydo, waxaan maqli jiray Horta waxaa la yidhi gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytada midkii aw ka soo go'ay. Garaaca walba horta fikirka garaaca yaa wataa wixii aan xal lahayn. Wuxuu hadday garacya yihiin xalka ma helaan, caqlina ma salo, waa biyo aan xalaal ahayn oo isku darsamayo qarmoona somadan garan bulaacaddana waxa ay ka samaysatay. Marka waxaan rabaa iyadoo ay saas tahay, haddii adigoo noocaasa haddaad haddana bixi garanwaa aad noqoto, jiif seexan garanwaa baan maqli jiray, haddaad bixi garanwaa noqo anaa ku bixinaya intaadan ololin, anaa banaanka ku dhigaya, albaabka kuu soo xiray. Oo aqaan anugu sida garacyada lagu dhalay haddii la kuuraya dhaantada dhexdeeda, golaha dhaantada. Orad marka hooyadaadii aad tiinka dhexdiisa lagu orgayay, hooyadaana hoog ku dheh, tag naclatalla caleyk yaa fiitug iyo cawaan alla ku qaad xikmad xuna maquunla lagu anqariya wax alla ku qaad. Waxaan rabaa marka, wacalaykum asalaam Faarax walaal, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo Cabdi Xaashi taageera, madashaas badbaadada ummadda Soomaaliyeed taageera. Waa xilgaarsiin looga badbaadinayo danaystaha inkaarta qabe iimaan kale ee cadkaanu ku cunay ama ku aanfeeyey leh. Ama maqlaysaan? Cadkaanuu ku cunay ama ku aanfeeyey ninkan leh waa tii wax looga badbaadinayay oo qorin baa geesu isku taagay jaahilka ku dhalo. Waa kaas waxaasaan idiin sheegay haddana wax soo qoru damcay, waa u jeedaa moogta saa meesha waa taagantahay gidaarkii darbigii soo hortay aa moogta awrad aakhire aad iyo cadaabtii hooyada iyo aabbaha galeen baktiga kugu dhalay iyo sida kaleen xalaash ahayn. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo xiron ku soo gebangabeeyo Cabdi Xaashi iyo madashaas iyo macquulkaas ha la taageero. Dowladna waa leenahay maanta, waxaanana hogaamiya Cabdi Xaashi. Waxaana leeyahay madaxweyne noolow, ummadda Soomaaliyeedna gaarsii dowladnimo, kana badbaadi bahalka cunaya ee munaafaqa ah. Warhee dhahaya baabuurtii aan laydinka qaadina ka dhiga hadda lagu weerarayo dadkaas masaakiinta ee Kismaayo jooga. Riwaayadda uu keeni doonana haddaan idiinsii sheegaya, haddaan idiinsii sheegaya. Kenyaan ku badbaadinaya, baan iskaga difaacayna Kenya badda maraakiib hala geliyo, waa rune, waa raaca. Aniga Kenya necba, Kenya baddi waaye abow Cabdibilayaal ma naqayn abow garaacno baabka ku socda wax reer baadiyaha maartay waxbuu soo qoraya kabacdi ma la arkaayo. Waxaasaa doonaya inay magaalo nagula sheekaystaan. Laa ilaaha illa jaahil juhuladaas. Laa ilaaha illa Allah Axmed Allah cawaan iyo ficitugo balaaya ku aragto waa marow rafanayo haddii Ilaahay kuu roon yahay cagihii odaygii muxuu ahay sheeg ciro caqliga alla kaa qaad iyo tajumaya sabarlaan iga wad aygu dambaajin aygu dambaajin inta dayaan iska damuuqsadee. Marka madaxweyne waa leenahay, waa Cabdi Xaashi, ummaddana taas ha taageerto. Haddii badda haddii Kenya baabuurta loo sii qaada Kenya noogala dhaceen, Kenya noogala dhaceen ogolahay, laakiin waa badda meeshaan isku haysanaye, baabuurta badda ha galaano. Cabdibilayaashu iyo haddii la kuriya baabayaashii Turkiga noo keenay yaysan ogaadeen weerarini oo aysan qabiil kala weerarini. Adarheedhe badda ha galaane, madaafiic hala dhacaano, ilaan waa maraakiiba isu bedeleen. Kenya badda meesha noola xakumo, haddii Alla idmo noola xakumo, ha noogala xuduudeenna caddaynaysa waxa aan leenahay xuduudeenna oo baddeenna. Marka meeshaas ha la geeyo oo baabuurta ha noo dabaasheen. Yaan riwaayadii la isu dhigin hooyaa timid iyo hooyaa joogta. Waa nin gurigiisuu ka yimid ya hooyadiisina meesha imaahu ogyahay, xaaskiisina joogto ogyahay. Hooyo ma hooyada ayaa joogta, hooyaa joogta, hooyo abow turubkii aan soo xasuusto wallahi bila astahil joker astahil. Adigu kaasaad ku heshaa, iyagaasaad ku heshaa, aniguna labadaas baashaan ku helaa astahil joker. Kuwii u camirayay ay kor joogaan candhuufta tufayay tobaakaa la cunaa. Marka kuwa kaleto u camira Xamar dadka bayzaaniga keliya fahmi karaa, reer baadiyaha lagu sabaa iyo bulaacadaha iyo ficituuga marka tubaakay wada cunaan ayaga dhan, ilan waa tuugtaasi kan fadhiya oo turubka dhigaa Canka waxaa ugu jira tubaako. Marka wuxuu iska dhigayaa qof candhuuf tufaya oo sii jeesanaya, si kuwaanu ay ficil u geystaan dusha tagan oo korjoogtaynta. Lacag lasoo amaahday baana la sitaa ama lasoo xaday. Markaasuu turubka astal joker dhac, kanaad ku heshaa, anna kanaan ku helaa, labadaas anaa ku hela, ma ujeedaan? Labadaa anaa ku hela, labadaa baashi anaa ku hela, adiguna idinkuna qofkii iga helayahina wuxuu ku helaa hee iyagaasuu ku helaa. Haya, astal joker dhac. Markaasuu dhigaya dhac. Markuu dhigo buu candhuuf tufayaa beena, tubaakada waxaas ka tufa iska dhigaa. Kuwii taagnaa baa dhigaya. Marka baa lacag saaran inta turubkii inta soo qabtaan iyo kii inta soo qabtaan oo fiiriyaan, ila meesha waa la dhooban yahay moogta. Intaasu fiiriya leey, ma ujeedin, ma ujeedin, ma ujeedin, day day day, fiiri. Dadkii bay tusayaan, koray u qaadayaan, isagoo weli wax sii jeedo iska dhigaan oo qoray been ah iyo qanjaaful been ah iyo wax soo qabso iska dhigaa, ama candhuufti oo meesha ku tufay wax ciid ku xaarayo iska dhigaya. Markaasuu uu ismaahinaya moogta. Kuwii taagnaa marka isaga la socday baa inta turubkii soo qabtaa baranaya, waa ka, waa ka may makaas waa inta saddexdii inta la faydaa mid laga soo baxsa, waa ka, waa ka saartano, aan saarano, aan saarano. Saa saddexdoodii isla socday baa hal mar wada saaranaya lacagtii. Dhig dhig, sar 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 sar. Kii kale ilan kuwaan ma diyaarsanayn, kuwa inay wax saartaan raba, inta lacagti jeeb ka raadinayaan, ilqooreedku ka fiirinayo, soo jeesanaya. Markaasuu inta lacagtoodii siiyo oo lacagtii kale ugu daro oo ay heleen buu haddana bilaabaya, way hesheene. Markaasuu astar joker haddana tiibuu bilaabaya, astar joker, astar joker, ayadoo turubka markuu taas markuu dhigo buu waa soo jeedaa mogta, indhuhu ku haya dhegtay. Marka dadka u saaran yahaan tuugtii, markaasay dhegeys dhegeys, waa ka dhexda, ka dhexda, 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 kan soo saar. Abkay bulaacad iyo ficiituug iyo dushuumiya sablaale iyo wixii yarkaa jabada ugu jiray iyo haddii ku ree ficituug iyo cawaanti aboowe waa la wada, waa la hoobaha, isagana kuma sheegi karay. Waa baxayan mogta, waa la bixiyey wixii oo dhan xaabsanaa. Marka hal mar khasaaro. Anoo marka Xamar ku dhashay, ku soo koray, ina maanta la yidhahdo hooyaa joogta iyo Dani iyo waxaa iskugu kay tegay iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Yaa akhe, shimeen bulaacad noqday, shimeen ficitoog noqday, shimeen noqday, maxaa la dhahaa cawaantaas. Weligay dujuumiya lalama tegin, Ilaahay baa ilo saa waa akhe ima marayso ya. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaan danii ku diidaa dhan, maxaan danii ku diidaa, Farmaajana ha ku doorta haddii uusan danguud wadin? Ya hadduu danaysanayo, haddii uu danaystiyo damaciisu waal yahay, bal maxaan ku doortaa? Masaacabaa iigu kacay inaan Farmaajoisnaado oon Dani diido. Maanta Daniyaa uga dhow xaqiiqda, wallaahi bilaahi. Dheedheedii markay timid, Dani wuxuu yidhi jinni kula tag, waa wareey, kanaaba iga waalan, wallaahi kanaaba iga daran oo taagan yahay Dani. Adeerow, anigu xoogaagan iska shaxaadaye, kan wuxuu waa uu iiba rabbiyan ku dhaartay Farmaajo ummadda o dhan u iibi waa doonahayaa. War hayaada ka reeb. Maya, wallaahi waa doonahaya. Oo haddii ay kuu suurtagal weysa maxaad samaynaysaa? Yaa hadday suurtagal weysa ad yeeli waa barmuudaynahaya, saad u barmuudayha, barre hiiraalaynahaya, xaggeena gadaan tegahaya. War ma waalan tahay? War aaway ummadii? Adeerow, caadi iska dhig. May, waa doonahaya. Adeerow, caqli ku dar, kuma darahayo. Juba aka aka abu kabeebay kabacdi yalla keesaa mataqaanaa. Inta Ilaahay nacay Hawiye dhexdiisa, inta Ilaahay nacay ee sida baas ku dhalatay ee qardadafta lagu dhalay ee waxaas unaan xataa afku karinay, hebelyo hebelo daatan cad ku dambaabaysa ummad dhanana bela waa naga yamaa ma dhoodhoobo mira markaasay haddana gure lama sheeg sheegi karo, anigu kama sheekeyn karo bahalkii fadhicil, kama sheekeyn karo, ka sheekeyntiisaan ba xalaal lahayn. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, madaxweyne waa noo Cabdi Xaashi duqa madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna rajo fiican baa la sugahayaa, waana hubaa inaad bahalka cunaya ka badbaadin doonto haddii Ilaahay yidhahdo. Waa ku faraxsanaya beesha caalamka ah ee uu isaguna hoosgeeyey inay maanta yidhahdaan Jarmalow mari mayso, inkastoo madhoodhow ousan lana isir ahayn lana asal ahayn. Haddii lay ku reeyo Nuurcadde oo iyo kuwa caanaha la dhuumin jiray, inkaar qabe, inkaar alle kugu rid. Haddana wuxuu isu bedelayba mudday mudday ogaadeen weligay ma maqal.
Amuudaan mudday ogaadeena haddana soo galay. Wallaahi waa yaabana anigu le mudday ogaadeen, weligay ma maqal. Marka aad baan walaal idiin salaamayaa. Rajaduna teer waa ka fiican tahay. Bahalkii cunay ya bahalkii cunay laga soo gaar, laakiin anu waxaan dhihaa war baabuurtii oo qaadana beerka alla goo ka dhiga, ka dhiga munaafaqa qaa'inka ah. Ana mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.